Kulan ay iskugu yimaadeen Golaha Ammaanka Qaranka ee dalka Kenya oo uu hogaaminayey madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku soo xadgudbeen madax bannaanida dhuleed ee dalkeeda 2dii bishan Maaj sanadkan 2020. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Kenya oo lagu daabacay baraha bulshada ayaa lagu yidhi: Golaha Ammaanka Qaranku wuxuu walaaca ka muujiyey ku xadgudubka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 2dii bishan Maaj sanadkan 2020-ka kusoo xadgudbeen dhulka iyo madax bannaanida Kenya, iyadoobaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ciidamada ajnabiga ah, waa ciidamada Soomaaliya ee ay ka geysteen falal cadcad oo lid ku ah sharciyada caalamiga ah iyo heshiisyada. Kenya waxay sheegtay in ciidanka Soomaaliya ay burburiyeen hantida muwaadiniin reer Kenya ah, kuwaasi oo ku nool magaalada xuduudka ku taal ee Mandera. Xukuumadda Kenya ayaa sheegtay inaanay ka falcelin falalka ay ku eedaysay dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay isxakamaysay xilli ay tixgelinayso xidhiidhka soo jireenka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay Kenya ayaa si adag waxa ay ugu jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo hore u sheegtay inay Kenya faragelinayso arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo Kenya eedeymahaasi ku sheegtay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Soomaaliya iyo Kenya ayuu xidhiidhka u dhexeeya gaadhay meel xun sanadkii hore, iyadoo labada dalna uu u dhexeeyo ismariwaa la xidhiidha dacwadda badda, taasoo loo gudbiyey maxkamadda ICJ lagana sugayo inay go'aan ka gaadho. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.